Sagaal da'ood ayaa Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, laakiinse ma calfanin. Sanad walbo mid ka mid ah waa duugaa oo wuu iga dhintaa. Sababtaasne saan wada ognaa, Ilaah subxaana watacaala horta sabab wuu leeyahay, aakhiri adduunyana waa loo dhalaa. Laakiinse sababta ilmahayga ee sidaan ay ugu dhammaadeen oo nolosha loogu diiday, mid walba 40-ka dhexdiisa in uu ku dhinto, sababta keentay oo anigana yaa aadka iyo aadka ii saameysay oo aana filanaynin, waxaa jeclaa maanta inaa idinla share gareeyo, walaalay qaaliga ah. Waxaa jeclaha gabadhan walaashiina inaa maanta fikirkiina saliimka iyo talooyin inaa soo siisiin. Ilaahay subxaana watacaala ayadana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay markuu horeysa channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furto, si muuqaal walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaca amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantiin sida wanaagsana mar walba ila socotaan, commentiyadiina, ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro, aad iyo aad ugu mahadsantiin. Walaalaha cusub ee channelkayga kusoo biir, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Walaalihii hore ila joogi jira sidoo kaleenta, idinkana gacmo furan iyo qalbi saafiya kusoo wada dhawaada dhammaantiina. Maanta waxaa jeclaystay inaan qisadan idinla share gareeyo oo gabdhahan walaasheena ee ku dhacday aan usoo duceysiin. Aad iyo aad ay ducadiina ugu baahan tahay. See ku dhacday, video insha Allah ku daawada iyo waxyaabaha sababay iyo qisadeeda, meesha ay kasoo bilaabatay ilaa iyo heerkan waxa ay la gaartay. Wax walba sidaa wada ognaa, horta waxay ku dhacaan qadaray ku wada dhacaan. Qadarta ayadoo ay ku dhacda, haddana waxaa jirta sababaa jirto. Waana dareemi karnaa hooyo walbo xanuun inay tahay in yacni sagaal ciyaal ah oo sanad walba mid ay duugto. Aad iyo aad wax u xanuun badan waa la ogyahay. Aakhiri adduunyana waa loo dhalaa. Kadibna ay ogaatay sababta ilmaheeda ay u dhiman jireen. Marka waxaa jeclahay inaad dhagihiin isiisaan wixii fikirkiinaana insha Allah oo qaybta hoose noogu reebtaan. Gabadhan walaasha waxay ku nooshahay Soomaaliya ku nooshahay. Maalmahan qisooyinka waxay yihiin qisooyin naloogu soo diraayo Soomaaliya. Gabadhan waxay leedahay in sagaal ciyaala, sagaalkaas ciyaal sababta ay ku dhimatay insha Allah inaa maanta idin soo gudbiyo hadduu Ilaahay idmo. Gabadhan nolosheeda waxay ku bilaabatay nolol iska caadiya. Hooyo ma haysanin oo raja kusoo kortay, aabaheedaa soo koriyey. Markii ay weynaatay oo ay noqotay xilliga oo qaangaarka oo aabaheeda keligeedoona haystay, aabaheeda markaasoo go-aansaday inuu, maxaa yeele hooyadeed wayba dhimatay maho, xaaskan inuu guursado ayadi laakiinse oo qaangaar ah. Xaaskaas oo guursanaya waxay hore u haysatay ahayd hal gabar oo iyada ku da ahay haysatay ayadana sidoo kaleento. Odaygana gabadhaan oo haystay, habartiina gabadhaasay haysatay, saasayna isku guursadeen. Hadda waxay u dhashay leedahay hooyaday ciyaal aad iyo aad u badan ay u leedahay, walaalo badanaa leeyahay dhahda oo gabdhi iyo wiilal iskugu jiraan. See sida u ahayd gabadheeda oo islaanta oo aabahay qabo, gabadheeda maalin maalmaha ka mid ah waxaa imaaday gurigeenay tiri gabar ayada ay jaamacad isla dhigan jireen oo jaamacadda ay isla dhameeyeen gurigeena imaado oo la martiqaaday. Gabadhaasna waxaa la socday wiil walaalkeeda ahaa la socday, wiilkaas oo ka imaaday Canada oo ka yimid. Inay fahanteen aan rajeyna. Canada oo ka imaaday, waa nin oo ganacsade ah oo maxaa yeelay Soomaaliyan usoo wareegtay oona ganacsi ka sameynaya Soomaaliya. Ganacsiga oo sameynayana waxa waaye alaabo wuxuu ka keenaa Dubay iyo Khaliijka iyo ka keenaa, kadibna Soomaaliya baqaaro iyo muxuu ahaay waxaa uga furnay tiri carwooyina uga furnay tiri. Marka dadka banaanka wax kasoo qaado oo gudaha ku gadgada waaye. Wiilkaas maalinka gurigeena la keen waxay tiri waa isbarnay tiri, maadaama asagana oo ka imaaday ay tiri Canada oo Soomaaliya u yimid inuu ganacsi ka sameeyo. Waxayna isla dhashteen gabadha oo aabahay islaantoo qabo ay saaxiibaha yihiin ay isla dhashteen wiilka. Soomaaliyana wuxuu u joogay in naagna uu guursadana, yani uu ku tala jiray ahayd. Markii wiilkaas gurigeena la keenayay kama ahayn yani in oo faamilkeena la baraayay, laakiinse gabadha oo saaxiibta ay yihiina waxay rabtay inay yani isku soo dhaweyso gabadhan saaxiibadeed iyo walaalkeeda si isku guursadaan. In asaa dhahay gabar oo muxuu ahay fiican oo aad taqaanid aan jecelahay oo dhahay. Kadib gabadhii marka saasay ay go-aan ku gaarin in guriga la keeno ay siday isku bartaan. Wiilka marka uu guriga imaado wuxuu arkay gabadhan kalento oo hadda qisadana la share gareynayso oo arkay gabadhii uu ka heliyay. Kadib bas kadib maalinka sida loo jooga markii la qadqadeeyey oo muxuu ahaaye adiga oo la baashaalay kadib, wiilkii wuxuu i weydiiyey inaa isticmaalo aalad social media. Kadib waxaan siiyey tiri wax markaasaa isticmaalaan siiyey, meeshaa ku kala qaadanay dhahday.
Aaladda aa isticmaalay tiri, aniga markaas aa siiyey. Kadib wuu baxay, gabadhii shaki yaraa galay. Yacni iyada ma fileynin in aniga markaas ninkan oo yacni heerkaas yacni igu soo dhadhawaanayo kaleento. Kadib waxaa marka meesha ka bilaabatay aniga wiilka inaan xiriir sameyno oo isoo waco. Muddo ay socoto, muxuu ahaa, xiriirkeena oo socdo, ayadana ay sugaysay in wiilkan xiriir oo la sameeyo ee wacdo. Xitaa iyadaa dhahday, muxuu ahaay, waxaa jeclahay in maadaama adiga Soomaaliya u timid inaad guursatid oo anigana ay walaashaa isku dhownahay oo dad saaxiiba aan nahay, kabaran yani haddii aa xiriir aa sameyn oo kaleento. Marka wiilka markaasa wuxuu u bandhigay oo u sheegay asaga inuu jecel yahay gabadha kale ee guriga joogta. Gabadhaas kale oo sheegayan gabar kale maahan, waa aniga. Kadib gabadha way ka qaraacantay oo yacni ma fileynay ahayd. Waxay bilowday inay xaasidnimo iyo xaqdi caloosha ay u qaado, kadibna hooyadeed ee arrintii ay la wadaagto. Wiilka waa isguursanay tiri. Markaa isguursanay, aniga intaasoo dhan yacni wax yacni oo aa ka ogahay ma lahay tiri. Wiilkani iima sheegin oo gabadhii asaan iisoo bandhigtay madhi. Markaasaa waxay tiri ayadana, dhib malo haddii ay saas tahay, adiga muhiimadda waxay tahay gabar fiican inaa heshid, gabadhan waa gabar fiican, intaasaan wada joogna, hal meelaan kusoo wada kornay, gabar ka fiicanna ma heleysay tiri. Yacni qalbi nadiifa ee gabadhan kusoo bandhigtay. Markaa isguursanay tiri, aroosaana loo dhigay, waa isguursanay. Markaa isguursanay, marka ugu horreeyayba muxuu ahaa arooska aa galnay, aroos uur lahaa Ilaah iga dhigay, uuraan qaaday tiri, waa dhalay tiri. Waxaa dhalay tiri baby yaraan dhalay tiri. Babyga markaa dhalay wiiloo noo noqday tiri. Wiilka 40-ka markaasaas uga soo baxayay tiri, cunug wuu geeriyooday. Maalinkii la rabay in 40-ka cunug lasoo banaan bixiyo, waxay noqotay in asaga janaasadiisa cunugii lasoo bixiyo. Sanadkii labaad haddana uur kaleentaa qaaday tiri, sidii oo kaleento wiilaan dhalay tiri. Sidii oo kaleento ilaa iyo aa kasoo gaarnay tiri sagaalka da-ood. Yacni macquul waa noqon weysay waalidiintiisa, asaga hooyadiisa maxay ahayd, waxay tiri gabadheeda, maxaa yeele ana hooyo iima joogtay tiri, weligeena kuma fikirnay tiri, yacni wax oo dhibaataa imaan kartaa mise dadaa muxuu ahay xaasidnimada noocaana aa kula dhaqmi doonaa, weligeen isma dhihina, oo weliba dad iga dheer aana ahayn oo dad aniga muxuu ahaaye dad ii xigo aa sameynaya ilama ahayn. Sidee ku dhacday in ilmaheygii ay sidaas ay ku dhintaan, weliba 40-ka gudahooda inay ku wada dhintaan ciyaalkii? Islaanta sodohda ayaa waxay tiri qur-aan hala aqriyo gabadha, qur-aan hala saaro, qur-aanaa nala saaray tiri. Markaan cunugii ugu dambeeyay oo sagaalaad markii lasoo duugay kadib, qur-aanaa lee saaray tiri. Kadib sheeqay u tagtay. Sheeqa markay u tagtay gabadhan qur-aan, markaasa waxaa la gabadhan dadaa muxuu ahaaye faraha kula jira arrinteeda oona rabin farxadeeda inay sii weynaato, oo mar walba muxuu ahaaye ay dhasho isku dayayo ilmihii in wax lasii sababay ku dhimanayaan, ilmaha moogii iskama dhintaan. Waxaana fiican guriga inaa qur-aan ku aqrisiin, yani habeen iyo maalin qur-aan inuu ku daarnaado oo dadna uusan usoo gelin. Qof haddayba ayada hooyadeed ay joogin, aabaheed wixii ka badan yacni usoo dhawaanaa lahay, sheekha saasoo dhahay. Kadib gabadhi way shakisay, waxay tiri aniga laakiinse dad cadow iyo dad noocyadaas aa sheegaysiin aniga ma lihi. Islaanta sodohdeeda kadib waxay tiri qof ku imaan karto ma lehi tiri, xitaa ku umul bixin karto ma lehay dhahday. Maxaa yeelay islaantan kale waxay iskaga dhigaysay inay booska hooyadeed ay joogto, laakiinse maxay samayn jireen? Waxyaabo inay sheekh iyo waxyaabo oo falfal iyo waxaas inay soo qaadaan ay guriga u keeni jireen, ee guriga muxuu ah barkimaha hoostooda ay u gelin jireen cunuga afka wax. Marka waxaa jira lahaa cunuga la siiyo, waa wax la siiyaa la dhahay, waxyaabaha gacanta looga xiro. Habarta Soomaaliya saa wada joogna waxaa dhahnaa ilmaha naagta marka ay dhasho kaleento malmal iyo waxyaabo noocyadaasaa loo xiraa. Waxyaabahaasaa cunuga wax loogu soo xiri jiray. Maadaama wax walbana ay imaanayaan, habarti iyo gabadheedii go-aan waxay ku gaareen gabadhan nolosheedii oo dhan inay dabagediyaan, si ninkina uu u naco darteeda oo u dhaho yacni aniga naag kaleentaa raba ama naag kaleentaa guursanaa. Ay ka talinayeen, ay kama talinaynin in gurigeeda uu sii socdo oo gurigeedii oo noqdo guri lagu farxo oo guri maasha Allah la dhaho ay kasoo horjeedeen. Kadib gabadhii markii ay sododeeda ay tiri qur-aankaasaa lagu saaray, qur-aankaasaa la saaray, hadda waxay leedahay da-dii 10aad ay leedahay. Marka waxayna idinka codsanaysaa inaa usoo duceysiin in Ilaah subxaana watacaala cunugeeda markaan markay dhashay in Ilaah subxaana watacaala adduunka ugu dhaafo oo baarna u noqdo. Marka waxay leedahay aniga maka filinaynay tiri, aabaheena arrinta ma u sheegi kariyay tiri, oo haddii aan u sheegay tiri aabahey anigoo yar ilaa iyo qaangaarkayga oo isoo korinayay tiri, aniga keligay isoo korinaya, booska hooyo iyo booska aababo asagaa ii bedelay, mana u baahnay in niijab oo ka qaado Teeda kalena waxay tiri, aabe wuxuu leeyahay, tiri, cudurka muxuu ahay dhiigkar iyo sokor oo leeyahay, mana u baaniyey, tiri, hadda inaa muxuu ah barnaamijkaas iyo buuq iyo waxaas aa ku furo amaba ay isku dhacaan naagtii oo sidii ay ku kala tagaan, ilmihiisiina sidaas ay ku dayacmaan, walaalahay ahaa ma doonayay, tiri. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanaysaa gabadhan walaasheena inaa usoo duceysiin in Ilaahay subxaana watacaala ilmahan haddii ay dhashay Ilaah oga dhigo ilmaheedii adduunka u joogayay oo muxuu ahay ay ku intifaacsan lahayd oo waalid baariya Ilaah oga dhigi lahay, iyo kaas iyo mid ka badanna inuu Ilaahay siiyo. Marka walaashay aan waxaan kula tali lahay, adduunka horta waxyaaba noocaan oo kaleento wuu jiraa. Adiga waxaa sheegaysaa naag aabbaha qaba iyo gabare hore usoo dhashay oo waxba aadan isku ahayn aa sheegaysaa. Dad waxaa jira oo walaale ah oo haddana saas isku sixro oo muxuu ahaaye heerkaas iyo heerka sii xun oo xitaa dadki ay yacni sababto inay u dhintaan way jirtaa. Wax yacni oo laga sheekeynayana ma ahan, waa wax xaqiiq ahoo dhacday waaye. Sixirkana waa jiraa, weligii soo jiri jiray waqtigii hore oo saxaabada, waqtigii hore rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sixirkana waa wax jiro, waana wax sax eh. Bini aadankaana sidooda iskuma ogolo. Mar walba waxaan jeclahay in Qur-aanka gurigaaga oo ka shidnaado, adkaartana afkaaga aysan ka bixin. Haddiiba laguu sheegay oo lagu dhahay meeshaasay kaaga imaanayeen, in aa iska yaraysa eeba ku imaaninbo. Aabbahaana ani kulley haddii aabbaha arrintiisa loo arrin aad iyo aad u culus waaye in aabbaha la yacni loo sheego, waana sax, dhibaato aad iyo aad u badan aa ka imaan kartaa. Asxaabta kale ayagana waxaa ka codsanaa in insha Allah fikir markaas oo aabaha loogu sheegi karo haddii ay jirto kaleento inay ayagana ay muxuu ahaye qaybta commentiga ay kugu soo qoraan. Waana mahadsantihiin walaalayga qaaliga ah. Waxaan idinka codsanaa gabadhaas walaasheena kurbada heeso in Ilaah subxaana watacaala horta ka qaado wixii cadow iyo wixii shaydaan iyo wixii shar wato oo ayada ku socday iyo faamilkeedana iyo Ilaah subxaana watacaala ka qabto. Marka qisadan waxaan jeclahay maanta fikirkiina inaadan u kala harin. Wax qof walba yani fikirkiisa waxaa lalahay dadka biniaadanka isku wada maskax maahan, qof walba fikiraa ku xiran. Marka waxaa laga yaabaa in talooyinkaaga iyo fikradaada aad siinaysid in waxyaabo aad iyo aad u badan oo ayadana ka anfici doono inay ku jiraan. Marka intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.